Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya qaarkood, wasiir ku-xigeenno xukuumadda Soomaaliya ka tirsan ayaa kulan saacado qaatay ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna uga arrinsanayeen xaaladda abaaro, midda amni iyo barakaca ka taagan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Gedo. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ku dheeraaday ka hadalka abaaraha iyo duqeymaha rayidka waxyeeleynaya ee ay diyaaradaha Kenya ka geysanayaan gobolkaasi Gedo.
Dhibaatada culus oo hadda jirta marka waxaa weeye, waxaa bilowday xoolihii inay biyo la'aan iyo baad la'aanbo la dhindhinteen oo la dhiman hayaan. Haddana waxaa la gaaray dadkii oo soo barakacay oo deegaanadii iyo meesha xoolaha iyo joogan ka soo barakacay biyo la'aan daraaddeed iyo baad la'aanbo inay bilaabatay dhimasho.
Hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh inay ama iclaamka geliyaan duruufaha meeshaas ka jira ama iyagu u gurmadaan, sida wasaaraddii maaraynta musiibooyinka, dareemaana duruufaha ku hareeraysan ee ka duwan duruufaha gobol kasta oo kale oo Soomaaliyeed. Abaaraha waa la wadaagaa, laakiin waxaa u dheer colaado iyo xasarado dowladda ku lug leeyihiin iyo nimankii muxuu ahaa dowladnimo diidka ahaa saldhig rasmiga ka dhigtay. Ilaahay baa mahadle, degmooyinka o dhan hadda way ka madax bannaan yihiin nimankaa dowladnimo diidka ah, laakiin duruufaha dowladaha dariska ah ay abuureen waxay sabab u noqotay dadkii inuu barakaco, inuu noloshii ka burburto.
Gobolkan Gedo waa gobol ballaaran, dhibaato weyn ay ka jirto oo abaareed oo biyo la'aan iyo baad la'aan, roobkii oo ka soo daahay darteed. Marka hore dadka deegaanka waxaan leenahay waa inay iscafiyaan, isu xaartaan, salaadul istisqaa u soo baxaan, salaad roob doonay Soomaalidu u yaqaanaan, Ilaahay baryaan. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala culeyskaas ka qaadi kara. Hay'adaha lagu warwareegaya iyo waxaas waxay yihiin koley hay'adaha naftarkooda Ilaahay baa wax u soo dhiibaya. In Ilaahay baryaan baa marka hore aan kula dardaarmaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Soomaaliya Cismaan Libaax Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa ugu baaqay hay'adaha deeq-bixiyaasha iyo ganacsatada inay waqti dhow la gaaraan dadkaasi caawinaadda.
Waxaan u baahannahay in si macno leh loo wajaho arrintan. Sida macnaha leh markaan leenahayna, inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso, loo istaago, waxqabad muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horeeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo. Qof kasta hadday oo mas'uul ah ama shacab ah in deegaankaasba ha ka soo jeeda hadduu ay ahaatabe, inuu hawshaas ayada ah waxqabadkeeda u istaago.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq uga jeedino hay'adaha kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa biyaha maamula iyo kuwa kale humanitarianka kale ah in ay gargaar degdega la gaaraan goboladan saddexda ah, gaar ahaan gobolkan Gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walba na soo gaarayso.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.